Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal dhowaan kasoo yeeray guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sida mar kale uu ku faahfaahinayo Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xaawo Xasan Maxamed, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho, ayaa waxay sheegtay dowladda Soomaaliya inay wado qorshe ay kula soconayso xarumaha dadka lagu sameeyo daryeelka caafimaadka ama isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegtay wasiirka wasaaradda caafimaadka in arrintan ay dowladda ay kaga gol leedahay in dadku ay helaan caafimaad tayo leh.
Waxaan rabnaa dowladda iyo xukuumadda inay soo ceshato awooddii ay ku maamuli lahayd ama wax uga qaban lahayd ummadda Soomaaliyeed. Marka runtii horta waxaan aad ugu faraxsanahay ilaa inta hadda dowlad la'aanta jirtay, tusaale waxaa jira helay waxyaabihii loo baahnaa, qalabkii loo baahnaa, dhaqaatiirtii loo baahnaa, ummadda Soomaaliyeed howlo badan u qabtay. Halkan hadda waxaan arkaa waa isbitaal yaroo kooban, wax yaraa yaala, laakiin waxaad moodaa wax kastoo loo baahnaa inay haystaan, inkastoo laakiin awooddooda aysan ahayn inaysan qaabili karin dad badan oo baahi badan u qaba inay daryeel caafimaad ay helaan.
Hadalka wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo eedeyn u jeediyey qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, islamarkaana uu ku eedeeyey in shaqooyinkooda aysan si wanaagsan u gudan.
Ma jiro hal isbitaal oo ay wasaaradda caafimaadka si toos ah mas-uul ugu tahay maamulkeeda iyo maaraynta iyo maalgelinba ku leedahay, markii laga reebo mid iyo labo oo u dhega nugul markii aafo gurmad ah ay u baahato xukuumadda ay soo wajahdo, sida badbaadinta muwaadiniinta waxyeelada ka soo gaara qaraxyada. Mahad gaara ha ka gaarto dhakhaatiirta Soomaaliyeed, mihnadyahanada iyo farsamayaqaanada iyo fayadhowrayaasha iyo shaqaalaha caafimaadka guud ahaan sida wacan ay u buuxiyeen muddadii 5ta sano ee 25-ka sannadood ay xukuumaddii dhexe ka maqnayd xilkii dastuuriga ahaa ee laga rabay.
Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Cable, Muqdisho.